Cadaalad loogu suuri karaa waxa weeye, dowladdu waa ta ugu qandaraasada ugu badan bixisa ee hantida dadka u badan ee loo tartami kara haysa, oo aan leenahay waa inay kaga daydaan shirkadaha gaarka ah oo ka mid ah hantida qaranka. Waxaanu samaynay guddida qandaraasyada oo waxa wixii dowladdu ay bixinayso ee ka badan 5,000 oo lacagta Maraykanka ah in dhammaantood loo galo tartan. Labadii sannadood waxay qabteen tartan ka badan ilaa 581 tartan qandaraas bay bixiyeen oo dowladdu ay maalgelinaysay. Waxaana ku baxay 33 milyan oo lacagta Maraykanka ah, taas oo dhammaantood si xaqsoor ah oo ay raali ku wareeyeen shirkadihii, dadkiina ku degay kuna iimaansaday in cadaalad loo wado ay ku guulaysteen. Waxaanu ka wadaa barnaamij soconaya oo wax kasta oo dowladdu ay qandaraas ku bixinaysaa loo galo tartan. Aanu leenahay qarankoo dhamminaha ku daydo. Kaasina waa barnaamijka labaad ee aanu ku raadinayno in ummaddu wax wadeelato, is-aaminto, dalkooda ay u mideyrsadaan waxa ka soo baxaya. Qodobka saddexaad ee aanu doonayno in lagu wanaajiyo, lagu helo dowladda wanaagsan oo dadka u dhexa oo la isku aaminay, bulshadu wax ku wada yeelato, ay kaga baxdo maskaxda 10-ka sannada colaaduhu dadka ay ku beereen ee qof walba shakisan yahay ee qof waliba qoqob yar meel isku odaya, waxaan islaalina waa layna dhacayaa inaanu kaga baxna ah. Qodobka saddexaad waxay barnaamijkaa waxaa jira deeqa ayna siiyaan dowladaha caalamka iyo hay-adaha caalamka. Mid waxay soo martaa hay-adu, midna waxay soo martaa dowladaha toos inoo siiyo, waa sanduuqa SDF. Waxaanu samaynay guddi ka kooban 11 wasiir oo waxa la wixii deeq layna siiyo, hadday yihiin sanduuqa SDF oo dowlado gaar ah lacag toosay noogu shubaan iyo ka hay-adahaba, in 11-kaa wasiir ay ku qorsheeyaan iyagoo eegaya gobollada iyo degmooyinka dalka mid walba baahidiisa gaarka ah ee u gaarka ah iyo sida ugu kala habboon tahay. Meel baa biyo u baahan, meel baa cagaf u baahan, meel baa caafimaad xoolaad u baahan, meel baa cudurrada beeraha in laga daweeye u baahan, meel baa u baahan in dooyo iyo kalluun loo keeno, meel baa u baahan in laydhkii loo shido oo dhulkeedu ku leeyahay sida xeebaha, meel baa u baahan dawadii xoolaha iyo daaqeynkii in loo sameeyo. Iyadoo sidaa guud loo eegayo, 11-kaa wasiir waxay sameeyaan qorshaha lagu qaybinaya dhaqaalaha lagu taageeray dhammaantii oo gobollada iyo degmooyinkana loo eego. Isla markaana waxay ku kormeeraan hay-adda bixinaysa iyo dadka ka shaqaynayaba in laga ilaaliyo wax ka khilaafsan qorshaha aynu samaynay. Lacagtaa marka la isu geeyo 10-kii sane labada dowladda Kulmiye isaga dambeeyeen, waxa inaga soo galay 5-tii sane ee u dambeeyey 100 milyan oo lacagta Maraykanka doolar. 100-kaa milyanna waxaa lagu kala bixiyey sida soo socota oo loo qorsheeyey ay kula baxeen: Kow, cusbitaalka Laascaanood, ka Ceerigaabo, dugsiga hoyga ah ee Dayaxa iyo dugsiga Laascaanood, dib u dhiska waddada Berbera Burco ilaa Dacarbuur, dhismaha jidka Kalabaydh ilaa Dila, biyogelinta magaalada caasimadda ee Hargeysa, Burco, Boorama, dekeda yar ee kalluunka ee Maydh laga dhisay, iyo seerayaasha Qool Caday iyo Aroori. Inkastoo kii Qool Caday sababta u hirgeli waayey bulshadu isweydiin doonto oo raggii qorsheeyey aanay eed ku lahayn. Qodobka saddexaad aynu doonayna inaynu ku dhisna dowlad wanaag qaran ahaan waxa weeye dib u habaynta shaqogelinta iyo cuduudda shaqaalaha ee dowladda oo runtii aadta ugu adag. Marka hore waxaynu eegaynaa sidee rag iyo dumar iyo degmo walba iyo cid walba ugu sinaadaan shaqada, fursadaha shaqada, waddada loo maraya, dejinteeda, sharcigeeda. Dhammaan sharciyadii khuseeyey oo ay aanu diyaarinay, baarlamaankuna baasgareeyey, 90% waa diyaar. Laba, waxaa kaloo u baahan nahay qofku markuu shaqaynayo isagana waajib baa lagu leeyahay, isaguna qaranka waajib buu ku leeyahay. Labadaasi ma isu miisaaman yihiin? Oo haddii maanta ninka aad tidhaahdo lacag aan gaarsiisnayn baynu guri jeerka bixin ku noolow, dee waa dhibaato.
Oo waajibka ka doonto. Haddii isaga oo lacag badan qaranka ka qaadanaya aanu uga shaqaynina, waa dhibaato kale. Markaa sharciyadaas waxay miisaamayaan qofka shaqaalaha ee noloshiisa isagoo 20 jir, 30 jiro shaqada bilaaba ee 70 ama 60 ku gaadhaa ee cimrigiisa iyo xooggiisa dhameeyey, waa inuu helaa wuxuu isna ku noolaada, carruurtiisa lagu koriyo sida bani aadamka dhanba. Marka uu gaboobana uu heli karaa qaran damaanad qaadan kara. Walaalayaal, waxaynu nahay dad ka soo doogay dagaallo, colaado oo weli rigoodu hayso, taas oo hawl badan ka taagan tahay si aan isugu tagno. Waxaa la qorsheeyey shaqaalaha marka hore jidka lagu qaadanayo shaqada, oo ah shaqaaluhu inuu noqdo tartan xora oo loo tartamay. Tusaale yar baan idin siinayaa sida weli qaranku nin waliba sheegsan isleey malaa waxba suurtoobi maayaan. Cusbitaalka Hargeysa oo koo weyn dalka ah ayaa muddo waxa lagu jiray dee in dib loo hagaajiyo, maadaama ay cusbitaalka gobollada dhan iskaga yimaadaan. Dabeetana waxaa la yidhi waa in la sameeyaa dadka hogaaminaya ugu horeeya ee cusbitaalka maal, waa guddoomiyaha, waa ku-xigeenka, waa ka shaqaalaha, waa ka qaybta daawooyinka, waa ka qaybta dhakhaatiirta. Waxaa la isweydiiyey sideynu ku sixi karnaa? Waxaa la loo tartamay, waanu go'aamay sharciga caynkaas. Caasimaddana waxa wal oo dadka la doonayaba waa in lagu tijaabiyaa, waayo dalkoo dhammi badankiisu caasimadu isugu yimid. Afrikana waxa lagu cantaa, waxa lagu xantaa caasimadaa waxliqa oo caasimadoo qura ka shida, inta kale waa la iloobaa. Had iyo jeer dadka caasimadaha degenna waxay ku cawdaan annaga ayaa ku dulmanoo waxay baa naga dhexeeya, biyihii baa la, shaqadii baa lagu celiy. Iyadoo taas murankaasi jiro, waxaan go'aaminay in toddobada xil ee waaweyn oo ah kuwa dowladda ugu mushaaharo badan in tartan loo galo qaranka o dhan. Halkaynu joognaan ku idiin sheegayaa, maalintaa u horreysay waxa ii soo baxay phenomenada ah inaynu daweyno. Waxa ii yimid degmooyinka Hargeysa oo dhan rag ka socda oo odayaala, nasiib wanaag habluhu kumay jirin. Waxay idhaahdeen, "Madaxweyne, waxaad tidhi halagu tartamo cusbitaalka yaraa Hargeysa, dhalinyarada Hargeysana meelna gobollada uga shaqo tegi karta labaha labadaba. Marka hore mushaaro ku filan ma siisidoo inankaan Ceergaabo diraa, dee ma masruuf kara anagu ama inantaan u diro. Ta labaad, dee ma Hargeysa qura lagu tartamaya, dal qura lagu tartamo?" Waxay ahayd jawaabtii igu fududayd ee ka jawaabay wax la weydiiyo. Waxaan ku uhi aad iyo aad baan u faraxsanahay idinkoo shantii xaafadda Hargeysa in ay timaadeen, waayo haddaan maanta la odhan lahaa kuwaa la bedelayaa, xaafaduna gaar bay igu iman lahayd, annaga inanka yaga ah, kayaga ayaa la taabanay, annaga inanka yaga ah. Waa horumar qaranku gaadhay inay Hargeysa tiraa war maxaanu yaalla maanaga baad wada soconna, beritaan Burco u bedelaya oo Boor u bedelaya inamadiina mushaharana waa inay dowladdu siisaa, meel walbana saasay ugu daynaysaa. Waxaana noqotay tallaabo la mahadiyey oo dhakhtarkii hogaamiye dad aqoon u. Waxaynu samaynay barnaamijka tirakoobka shaqaalaha qaranka, shaqaalaha dowladda, xukuumadda, qaranka waxaa ku jira hay'ado badan, madax taabasho inta shaqaysa. Sanadii dheeraad waxaan loo rafanay in tirada shaqada la helo horta, waayo dad waxaanu nahay dagaala iyo dhibaatooyin ka soo doogado shaqooyinka istabka iyo inama wada dhisnayn. Waxaynu eegnay, waxaynu dib u eegis iyo casriyeyn ku samaynay qaabka dhismeedka wasaaradaha iyo hay-adaha oo dhan. War horta wasaaradaha iyo hay-aduhu imsay qaadi karaan, imse waa xog loo baahan yahay? Sax ma aha in nin waliba suuf kale wasaaradaha u sameeyo. Waxaynu dib u habaynay oonu hoos u noqonay in habkaa dowladda dhexe marayso dhammaantood loo abuuro dowladaha hoose oo loo sameeyo xuduudda shaqaalaha u maamulaysa dowladaha hoose iyo iskuul iyo tababar gaar loogu sameeyo dowladaha hoose oo miisaan weyn ku leh shaqaalaha qaranka, oo aanay noqonin kolba cidda joogtaa inay mid erda midda soo celiso, si ay xuquuqda u sinaato dadka o dhan. Waxaa la dejiyey oo la yaalla golaha aan u gudbinay xeerka iyo siyaasadda howlgabka qaranka. Horta waa la heli karaa adduunka. Marka hore waa inaad heshaa fikradda iyo xeerka oo la isla ogolaada. Sida dhibaatooyinka loo xaliya waxa weeye inaad dhibaatada garato, war maxaa ina haya, inaad ku xogsiiso seen uga baxnaa tolay. Markaa waxaanu sameynay xeerkii iyo siyaasadda howlgabka shaqaalaha dowladda oo dhan.
Oo haddii alla yidhaahdo sanadka soo loo bilaabaya howlgabka, wixii da'daa xeerku sheegay la fadhiisiiyo, beesha la siiyo, halkoodana la soo geliyo da'yarta shaqada u baahan, si aynu u hubino inuu inoo hirgalo howlgabka shaqaaluhu iyo ciidamadu sanadka soo socda. Shaqaalaha howlgabka ah ee shaqaalaha madaniga, ciidamada maahe, dhammaantood howlgabkoodii waa diyaarinta howlgabaysa, kharashkoodiina waa loo hayaa oo qaranku u diyaariyey. Waxaa ku xiga markaa in ciidamadana sidoo kale howlgabkoodii loo diyaariyo oo la socda kan dhaqaalahoodina inta badan loo hayo, oo haddii ala yidhahdo ugu dambayn sanadka soo socda dhexdiisa loo bilaabi doono.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.